Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa waxaa inoo bilaabmay sanad cusub. Xalay kolley salfulisaan baa igu dhacay oo waxaan 28 markaynu bilaabaynay, 28-kii Dilxija. Nidaamkii Sacuudigan ku socday, haddii maqrib la joogo waxay xisaabayaan maalin 28. Marka xalay waxaa soo gelaysay 29-ka bisha Dilxija ayaa soo gelayay. Maanta 29 bay Dilxija ahayd. Caawana Muxaram baa kow ah, bisha Muxaram ayaa kow ah. Sidaa awgeed waxaa inoo bilaabmay sanad cusub, 1435 ayaa caawa kow ah. Sanad cusub oo hijriya ayaa inoo bilaabmay. Sidaa awgeed waxaan leenahay qofka muslimka ah, khaasatan qofka taalibulcilmiga ah, waa inuu sanadkaas wixii uu qaban lahaa takhdiidkeeda iyo balaynkeeda inuu hadda kusii talagalo. Waayo maalin dhow baa iman doonta haddana aynu odhan doono 1436 baa caawa kow ah. Walidalik min alaan haddii Ilaahay uu ku gaadhsiiyaba qofku inuu wax kusii talagalo, qof inuu yidhaahdo waa inaan sanadka qur-aanka ku dhameeyo, sanadka waa inaan waxaa ku qabtaa, adduunyadaada iyo danahaada iyo masaalixdaada way socotaa, geedka go-an weyn, laakiin wixii Ilaahay kuu dhaweynaya inaad ku talagasho taa lafteeda waa loo baahanya. Sanawaad badan baa inoo bilaabmay oo dhammaaday innagoo kaafiliinka ah. Waktiguna haddii la isu geeyo gebigiisuba waa intaas. Markuu lahaa Xasanu Lbasri: ya bna Aadam, inamaa anta ayaam, idaa dahaba yawmuka dahaba bacdu. Markuu sidaa laha, ibnu Aadamow, gebigaaguba waxaad tahay maalmo isu tegay, yacni cumrigaaguba waa maalmo isu tegay. Idaa dahaba yawmun, maalin hadday kaa tagto, dahaba bacdu, qayb kaamidaada. Maxaad u malaynaysaa sanad ka dhanna inaynu soo xidhno? Waxa weeye taasi waxayna tusaysaa in waxa weeye loo baahan yahay waktiga in laga faa'iideysto. Welibana waxaa idiin tilmaamayaa oo aan hadalkayga aada ugu adkaynayaa, qofku si kasta hadduu ugu dadaalo oo uu yidhahdo waktigan ka faa'iidaysanay oo aanu nidaamsanayn, waxba ka faa'iideynayo. Laakiin hadda haddii waktigaaga aada nidaamto oo aad tidhaahdo masalan bayna almaqrib waalcishaa saacaddaas ayaan waxaan ugu talagelayaa cilmiga ama kitaabka noocaas ama mashruuca noocaas aad ku talagasho oo aada laasimto, sanadkuu kugu dhammaado, waxa weeye natiijo aada u fiican baad ka xasilinaysa. Laakiin haddaad takhdiir lahayn oo maalin ba aad meel ku dhufanayso oo waxa weeye jadwalka aada badbedelayso ama hadaf iyo target aada lahayn, ta noocaasa sanadkii adoo waxba qabsan ayuu ku dhammaanaya. Walidaalik naftayda iyo idinkaba waxaan idinku naseexaynayaa si aynu sanadkaa uga wada faa'iidaysano sida ugu habboon ee Ilaahay noo dhoweynaysa, qofku inuu waxa weeye wax kusii talagalo wixii sanadkaa uu qaban lahaa. Ilahina subxaana watacala waxaan weydiisanayna sanadkii naga tegay wixii naga dhacay inuu naga dhaafo, sanadka soo socdana Ilaahay waktigiisa inoo barakeeyo, xaqana ina waafajiyo ayayna Allah subxaana watacala weydiisanaynaa. Bishan inoo dhalatay Muxaram la yidhaahdaana waa bishii nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay bil la soomo, soom sunno ah, bisha ugu fadliga badan. Xadiidkii Abi Hurayra ee Saxiixu Muslim ku sugna waxa uu tilmaamayey: afdalu asalaati bacda alfariidati qiyaamu lleyl, wa afdalu asawmi shahru llahi almuxaram. Soom la soomo waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram in la soomo. Bishaa soomkeedana inta la awoodayo in lagu dadaalo, iyadana waxa wey waa idinku naseexaynaya. Kale waxaynu qaadanay xadiiskii koowaad oo inama alacmaalu binniyaat ahaa, arbaciintana waxaynu kaga soo hadalnay. Xadiiska labaad waxa uu leeyahay Sheekh Cabdulgani raximah llahu tacaala: wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa yaqbal allah. Saxaabadu waa u baahan yihin in la dul istaago oo wax laysaga sheego.
Laakiin maadaama oo aada inoogu soo noqnoqonayaan saxaabada masaahiirta la yaqaano, iyaga waanu iska dhaafaynaa. Saxaabada u baahan in la qeexo ama laga sheekeeyo aan axaadiista badnayn baynu insha allahu tacaala, waa haddii aynu xasuusanno aynu dul istaagayna insha allahu tacaala. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum, mid idinka mida salaadiisa ilaahay ma aqbalo, idaa axdatha, waa haddii waysadu ay ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa mas'ale muhima oo ah waysadu inay shardi u tahay salaada, oo bimacnaa haddii qofkii uu bilaa weyse ku tukado salaadiisu inaanay ansaxay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: laa yaqbalu allah, ilaahay ma aqbalo, yacni qofna salaad laga aqbali maayo haddii waysadu ay ka jabto ilaa uu ka weysaysto. Masaa'il badan baa ku sugan xadiidkan. Masalada asalka waa waxa ay tahay waysadu inay tahay shartun min shuruudi alwudu. Taa waa laga daliishanaya. Sida looga daliishanayana waxay tahay waxa la diiday in la aqbalayo salaadaas bilaa waysadaa in la aqbalayo ayaa la diiday. Nafyu lqabuul, in la yidhaahdo shaygaa la aqbali maayo, ma waxaa looga jeedaa ma ansaxayo, mise waxaa looga jeedaa ajarkiisii laga heli maayo? Waa mas'alo usuuliyiintu ay isku khilaafsan yihiin. Qabuul maxaa la yidhahda? Laba qowl bay ka leeyihin. Qole waxay leeyihin qabuul waxaa la yidhaahdaa cibaadadii ama shaygii lala imanayay sawaabkii laga heli lahaa inaanu ka dhalan, ha ansaxo ama yaanu ansixi, sida waa lagu macnay. Oo qabuulkii waxa laga dhigay wax ziyaado ka ah inuu ansaxdo cibaadadii. Sideedaba fuqahadu iyo usuuliyiintu waxa ay leeyihiin cibaadada laleeyahay waa saxiix, oo lama yidhaha salaadaas waa saxiix. Cibaadada saxiixa ah waxaa looga jeedaa waa cibaadadii qofka ka guday ee aan lasoo qallaynin. Kifaayat alcibaadati alijzaau wahiya an yadkula aliqtidaau aw isuquutu lilqada wada akhad min sixatin id bilcibaadati yukhad wa sixatu alqabuulu fiiha yadkhulu wa bacduhum lilistiwaa'i yanqulu. Yani usuuliyiintu waxay yidhaahdaan cibaadada saxiixa ah waa cibaadada qofka ka gudaysa oo ah an yadkula aliqtidaa, bimacnaa qofkii in la yidhaahdo lagaa dooni maayo cibaadadaada soo celi, waxaa kaa dhacaya qadihii baa kaa dhacay. Taasaa waxaa la yidhaahdaa sixo ama ijzaa baa la yidhahda. Walidalik salaadii shuruuddeedii o dhan haddii aada la timaado, arkaanteediina aada la timaado sidii loo baahnaa oo sidaa aad ku dhammayso, waxaa la leeyahay salaatun saxiixa wa salaatun mujzi'a, waa salaad ansaxday waana salaad gudday, bimacnaa qallaheeda lagaa dooni maayo. Laakiin salaatun maqbuula, salaad la aqbalay inay tahay iyo inaanay ahayn taa inagu ma ogin, waayo qabuul waa inuu ka dhashaa bay leeyihiin qoladaasi sawaabkii uu ka dhashay, sawaabkii inuu salaadaa ka dhashayna ilahay baa og, adigu ma ogin. Halkaa waa fahamtay soomaa? Walidaalika waxay leeyihin cibaado kastoo ansaxdaa maqbuul ma ah, laysat kullu cibaadatin saxiixatin maqbuula. Cibaado kastoo saxiix noqoto oo bimacnaa qaabkii loo baahnaa loo gutay mid la aqbalaya agtiisa ilaahay maaha, oo bimacnaa ajarkii uu ka dhalanayo. Sidaas ayaa bacdu ahlicilmi ay tilmaameen. Culimo kalena waxay yidhahdeen haddii la yidhaahdo shaygaa la aqbali maayo, dabcan kuwaasi adilo badan bay daliishadeen. Adilada waxaa ka mid ah waxa weeye labadii ilmo nebi Aadan ilaahay waa ku tilmaamay inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Labadiiba waxaa la yihi qurbaan soo dhoweeye, midna beer buu lahaa, beertiisiibuu wax ka soo gooyo keenay, midna ariguu haystay, arigiibuu wax ka keenay. Labaduba wixii laga doonayey way ka soo baxeen, way keeneen. Ilaahay wuxuu yihi fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar, midna waa laga aqbalay, midna lagama aqbal. Waxay leeyihin culimadu qaraaf iyo culimo kale waxay leeyihin waxaa laga faa'iidaysanayaa intii qofku uu la yimi.
Ee ahayd inta laga doonayo inaanay ku filnayn qabuulka, intaas inaanay ku filnayn, oo waxay ahayd labadaba haddii layidhi qurbaan keen oo ay keeneen inay waxa weeye ka ansaxdo oo laga aqbalo, laakiin way ka ansaxday oo waxa weeye shaygii uu ka ansaxay oo bimacnaa waajibkii waa gutay, laakiin lagama aqbalin. Ilahay kama aqbal, ilahay kama aqbal. Qoladaas saasay yidhaahdeen, laakiin sida saxiixa ah waxa ay tahay inay isku mid yihiin oo qabuulka iyo sixadu labaduba inay isku mid yihiin. Oo haddii la yidhahdo cibaadadii la aqbali maayo, macnaheedu waxay tahay ansixi mayso wey. Walidaalik istidlaalka noocaas haddii aynu ku soconno, xadiisku wuxuu noqonayaa laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalo, oo bimacnaa salaadaasi saxiixa noqon mayso, ma ansaxayso. Nusuusta haddaba tilmaamaysa in waxa weeye qabuulkii la diiday ama aqbalaadii la diiday, iyadoo culimmadu ay isku waafaqeen in shaygaasi ansaxayo, ta noocaasa waxay leenahay waxa weeye shaygii uu ka ansaxay oo bimacnaa waajibkii waa gutay, laakiin lagama aqbalin. Ilahay kama aqbal, ilahay kama aqbal. Qoladaas saasay yidhaahdeen, laakiin sida saxiixa ah waxa ay tahay inay isku mid yihiin oo qabuulka iyo sixadu labaduba inay isku mid yihiin. Oo haddii la yidhahdo cibaadadii la aqbali maayo, macnaheedu waxay tahay ansixi mayso wey. Walidaalik istidlaalka noocaas haddii aynu ku soconno, xadiisku wuxuu noqonayaa laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalo, oo bimacnaa salaadaasi saxiixa noqon mayso, ma ansaxayso. Nusuusta haddaba tilmaamaysa in waxa weeye qabuulkii la diiday ama aqbalaadii la diiday, iyadoo culimmadu ay isku waafaqeen in shaygaasi ansaxayo, ta noocaasa waxay leenahay jawaabo kale lagaga jawaabay. Oo masalan axaadiis baa inoo tilmaamaysa laa yaqbalu allahu idaa abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaa. Xadiidkii Jariir bni Cabdillaahi saxiix Muslimka ku sugnaa, nabigu wuxuu leeyihi addoonkii haddii uu baxsado lalahaa lam tuqbal lahu salaa xataa yarjic, salaad laga aqbali maayo ilaa uu ka soo noqdo. Waxaana dhan ogsoon yahay addoonkii baxsado 10 sano haddii uu maqan yahay ama sanawaad uu maqan yahay ama bilo maqan yahay, salaadihii uu tukanayey haddii shuruudii iyo arkaantii uu la yimaado, biijmaaci ahlilcilmi soo celin maayo. Yacni salaadaas waa salaad gudday oo laga aqbalay, salaad gudday. Waxaa kaloo lamida waxa way xadiiskii tilmaamayey man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatu 40 sabaaxa, xadiiskii Sunan Tirmidi ku sugnaa, ninka khamriga caba maalin maalmaha ka mida 40 subax salaadiisa lama aqbalo, waana xadiis xasana wey. Waxaa lamida xadiiskii isaguna Muslim ku sugnaa, nabigu uri calayhi asalaatu wasalaam man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Ninka falalow ama faaliyo u yimaada ee wax weydiiya 40 maalmood salaadiisa lama aqbalo. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin axaadiista aynu tilmaanoo dhan, qofku khamri haddii u cabo ama faaliyo uu tago wax weydiiyo ama addoonkii uu baxsado, laakiin salaadii sidii loo baahnay uu u tukaday, qawaaciddii fuqahadu ay sheegaysay, shuruudii loo baahnaa, weyso iyo wixii kale loo baahnaa uu la yimi, inay ka gudayso culimadu way isku waafaqsan yihiin, oo bimacnaa aan laga doonayn inuu soo qallayo. Laakiin waxay leeyihin, waxay ku qaadayaan taas oo kale sawaabkii ayaa laga doonaya, sawaabkii bimacnaa salaadaas way ka ansaxday, laakiin ajarkii laga helayay ka heli maayo. Waxaana ugu fiican axaadiista tilmaamaysa laa yaqbalu allahu ee tilmaamaysa inaanay ansixin, waa sida xadiiskan aynu hayno oo kale, laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdas, ma ansaxayso wey. Waxaa la mid ah laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar, xadiiska isaguna sunanta ku sugnaayo saxiixa, laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalu salaata xaa'idin, gabadh caado yeelatay oo bimacnaa qaangaar salaadeeda ilaahay ma aqbalo ilaa bikhimaar, iyadoo waxa weye madaxa daday mooyaane, yani iyadoo madaxuu faydan yahay salaadu ka ansaxay. Taana culimadu waxay ka qaateen inaanay ansaxay. Axaadiista kalena waxay tilmaamaysaa inay ansaxayso. Sidee loo jamcinaya? Waxaa lagu jamcinaya jamcinta ugu fiican Waliyudiin ibn Alciraaqi ayaa ku jamciyey. Waxa uu yihi shaygaa laleeyahay ma ansaxayo Waa salaadii hadda axaadiistan aynu tilmaamayno, waa salaadii cibaadada noocaasee. Salaadii ma macsiya la socotay kale? Haddii ay macsiya la socoto, waxaan leenahay macsiyadaas ayaa waxay diidaysaa sawaabkii ka dhalan laha. Addoonkii haddii uu baxsado salaadaha uu tukanayo intaa uu baxsadka yahay, waayo nabigu wuxuu leeyahy lam tuqbal lahu salaatun xataa yarjic, ilaa addoonkaasi ka soo noqonayo salaad laga aqbali maayo. Idan intaa uu baxsadka yahay waa qof dembi ku sugan, soo maa? Dembigaasaa wuxuu baabiinayaa cibaadadiisa, dembigaasaa wuxuu baabiinayaa cibaadadiisi buu baabiinaya. Idan addoonkii baxsaday layidhi salaadiisa la aqbali maayo, intaa uu baxsadka yahay salaadaha uu tukanayo dembi baa la socda, dembigaasaa baabiinaya. Waayo ina alxasanaati yudhibna asayi'aat baa layidhi, waasayi'aat qad tuxbitu alacmaal, sayi'aadkuna way dhacdaa wanaaggii la sameeyey inay baabiiso. Tanaaba ka mida oo nabigu inoo sheegay calayhi salaam. Ninkii khamriga cabbay, isagana khamriga uu cabbay sababtiisa ayaa waxa weeye salaada muddada intaa laga looga aqbalay. Ninkii waxa weeye faaliyowtay, isaguna salaada uu tukanayo maadaama macsiya ay la socoto, waxa weeye isagana laga aqbali maayo, oo bimacnaa sawaabkiisii ayaa buray. Laakiin marka la leeyahay laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdat, ma dembi baa la socdo? Dembi lama socdo, waayo qofku inay weysadu ka jabtaa dembi maaha, soo ma? Idan qabuulka noocaas oo kale wuxuu noqonayaa inaanu shayga ansaxay. Laa yaqbal allahu salaata xaa'idin, gabadhii waxa weeye inay caado yeelato ay qaangaad noqoto, ma dembiga? Dembi ma aha. Walidalik taasoo kale waxay noqonaysa cibaadadii lalahaa ilaahay aqbali maayo haddii wax dembiga aanu la socon, waxay noqonaysaa in waxa weeye lagu macneeyo shaygaasi inaanu ansaxay. Jamcintaasaana waxa weeye ugu fiican. Walidalik xadiidkan haddii aynu soo duuduubno wuxuu inoo tilmaamayaa qofkii haddii aanu weyse qabin inaanay ka ansaxayn salaada. Laa yaqbal allahu, ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum, mid idinka mida salaadiisa ilaahay ma aqbalo, bimacnaa ma ansaxayso, idaa axdata, xilli kastaba maaha, waa haddii ay weysadu ka tagto. Xadadkuna waa kullu maa yunqidu alwuduu, waa wax kastoo weysada jabiya. Laakiin lafdigii Bukhaari ee xadiidkan ahaa wuxuu tilmaamay saxaabadii baa waxay ku yidhaahdeen malxadatu, xadadka nabigu sheegayaa muxuu yahay? Dabeedna wuxuu ku jawaabay fusaa'un aw duraab, waa qofkii inay waxa weeye neefi ka timaado ayuu sheegay. Isagaa ku macnayey, saxaabiguna isagaa ugu cilmi badan cidda xadiidka macnaynaysa. Laakiin taa macnaheedu ma waxay tahay in waxa weeye wixii waysada jebinaya xadadka noqonaya in lagu koobayo waxa weeye neeftii lagu koobayo? Ma sidaasa? Waxaan leenahay maya. Ee waxa laga faa'iidaysanaya wuxuu sheegay kii ugu fududaa buu neeftii haddii waysada ay jebinayso, kaadidii iyo saxaradii min baabi awlaa ayay iyaguna waysadii jebinaya. Walidalik waxay noqonaysa min baabi altanbiihi biladnaa cala alaclaa. Kii fududaabaa la sheegay, waxaa la leeyahay kii ka adkaana waa kasii mudan min hada albaab bay noqonaysa. Laakiin qeyd ma ah si aanu qofku lafdigaa kale xadiiskani leeyahay haddii uu ku soo baxo aanu odhan xadadka idaa axdata waxa lagu macneeyey fusaa iyo duraab baa lagu macneeyey, dabeedna aanu ku qaydin. Idaa axdata xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysan. Masaa'il badan baa ku sugan. Masaa'ilka waxaa ka mid ah bacduhaa abwaabta dambe inoogu iman doona, waxa aan la aqbalayn waa salaadii. Walidaalika masaa'il baa inoo iman doona. Salaatuljanaazihi ma loo weysaysanay? Bacdu ahli cilmi waxaa dhaha loo weysaysan maayo, walow taa khilaafkeedu daciif yahay. Sujuudu tilaawa ma loo weysaysanay? Aayaddii sujuuddaad samaysa mana weyse qabto, ma sujuudaysa haddaadan weyse qabin? Culimadu way isku khilaafsan yihin. Ninka yidhaahda waa salaad sujuuddaas, sujuudu tilaawa waa salaad, laa yaqbal allahu salaata axadikum ayuu daliishanaya. Waa caddahay soo maa? Waa salaad buu leeyahay, halkan soo gudagelin. Nin kale Salaadba ma aha oo aqalu salaati ragcatun bay yidhahdeen. Sujuuduna waa juzun min asalaa, walidalik sujuuddaa keligii salaad ma aha. Haddii sidaa la yidhahdo maxay noqonaysa? Bilaa weyso inuu qofku ku sujuudo sujuudu tilaawa. Waxaa kaloo xadiiskaynu ka faa'iidaysanayna in waxa weeye qof ay waxa weeye haddii uu weysaysto oo weysadii aanay ka jabin inuu waxa weeye salaado badan ku tukanayo. Yacni shardi maaha qofku salaad kasta inuu u weysaysto, waayo nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qof idinka mida salaadiisa la aqbali maayo haddii weysadu ay ka jabto ilaa uu ka weysaysto. Ayib, hadduu weysaysto macnuhu muxuu noqonaya? Inta ay ka jabayso inuu salaada wadayo, inuu salaada wadayo. Laga fahmi maayo xadiis xataa yatawada tawada u weysaysto inuu tukanayo ilaa weysadu ay ka jabayso. Marka waxaa ku sugan masaladii ahayd in aanay waajib ahayn salaad kasta in loo weysaysto, waana khilaaf xilligii hore salafka ka dhacay oo bacdu ahlilcilmi ay waajibiyeen ama qof weyse qaba noqo ama ha weyse qabin, salaadba haddii aad isu taagayso inay waajib kugu tahay loo weysaysto. Salaaddii duhur baad weysiisatay, weysaad ku tukatay, iyadoo weysadii aan kaa jabin ayaa salaadii casar ay soo gashay, waxaa waajib kugu noqonaysa inaad u weysaysato. Ilahay wuxu ui ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum, weysaysta salaadba haddii aad u kacdaan. Laakiin khilaafka noocaas markii dambe waa dhammaado, waa baaba'ay, oo culimmadu waxay ku ijmaaceen aayaddu inay leedahay oo ujeedadeedu ay tahay idaa qumtum ila asalaati wa antum muxdituun. Saasaa macnuhu noqon. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka way ka ansaxday shanta salaadood baa hal weysaynu ku tukay salawaadkao dhan, salla salawaati biwuduu'in waaxid, nabiga way ka ansaxday. Culimaduna intii dambe way ku ijmaaceen, adiladuna saasay tilmaamaysaa. Adilada taas tilmaamaysana waxaa ka mid ah xadiiskan aynu hayno oo laleeyahay qofku waa tukanayaa inta weysadu ay ka jabayso. Haddii aanay ka jabin shanta salaadoodba haddii uu ku tukado way u bannaan tahay. Sidaasaana hadda culimadu ay isku waafaqeen. Xadiiskaasi waa shacbi, waa ka gudbayna. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas wa Abi Hurayrata wa Caaishata radia allahu canhum, saddexdaa saxaabi waxaa laga wariyey, qaaluu waxay yidhahdeen qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxaa uu yihi waylun hoog wuxuu u sugnaaday lilacqaabi cirbaha min annaari, naarta xaggeeda ayaanu uga sugnaaday. Xadiidkan shiikhu saddex saxaabi ayuu inoo jamciyey, saddex saxaabi ayuu inoo jamciyey. Walidaalik lambarka loo sheegay hadda waa lambarkii saddexaad weeye, laakiin waataan xalay idiinsoo tilmaamay muxadisiintu axaadiista inay ka xisaabiyaan xagga saxaabada. Walidalika calaa qawaacid almuxadisiin haddii lagu socdo waa saddex xadiis baa hal xadiis ku noqday. Lafdiguna waa weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilacqaabi min annaar. Halkaana faa'iidadii aynu xalay tilmaanay baa ku sugan. Muttafaqun calayh. Imsa macnaynu ku sheegay ya haye Bukhaari iyo Muslim inay isku waafaqaan, say isku waafaqayaan ma matniga mise saxaabiga? Matniga iyo saxaabiga labadaba inay isku waafaqaan iyo muttafaqun caleyhi in laga wado culimadii waa isku waafaqay inuu saxiix yahay. Ya sida ayaa isticmaala Ibnu Taymiya, Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed in la yidhahdo muttafaqun caleyh. Majdudiin Ibnu Taymiya saaxibu Muntaqa Alakhbaar baa isticmaalay. Halka waxaynu kusoo tilmaanay xadiisku haddii matnigu muttafaqun calayhi yahay laakiin saxaabi uu kala duwan yahay oo midina Bukhaari uu yahay midina Muslim, labada saxaabi in la odhanayo matnigaasi muttafaqun calayhi maaha, ee waxaa la leeyahay lafdiga saxaabigaasina waa Muslim, saxaabiga xadiiskiisuna waa Bukhaari.
Walidaalik hadda Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas xadiiskiisu isagu waa muttafaqun calayh, yacni Bukhaari iyo Muslim isagoo Cabdullaahi bni Camrin ah oo weylun lilacqaabi ah ayuu ku sugan yahay, hadal ma laha. Abi Hurayrana waa la mid, Bukhaari saasuu ugu sugan yahay, Muslimna sidaasuu ugu sugan yahay, saxaabigii iyo matnigii oo iswaafaqsan. Laakiin Caaisha radia allahu tacaala canha weylun lilacqaabi min annaar oo xadiisu Caaisha ah muttafaqun calayhi ma aha, ee waxa uu yahay Muslim faqad, Muslim baa la keliyey. Sidaa awgeed waa masaa'ilka culimmadu ay ku qabsadeen shiikha Cabdulghani ibn Cabdilwaaxid raximah llahu tacaala, waayo waxay leeyihin saddexdii saxaabiba uu saxay, asalkuna waxa uu yahay inuu uga jeedo inuu muttafaq yahay. Xalay baynu muqadimada ku soo qaadanay inuu leeyahay wixii Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Hadday sidaa tahay, macnuhu wuxuu u dhacayaa saddexdaa saxaabiba xadiiskoodu in Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, laakiin Caaisha iskumay waafaqeen. Caaisha waxaa la keliyoobay Muslim baa la keliyoobay. Laakiin macnihii kale haddii aynu ku soconno, maadaama matnigii la isku waafaqay sida Jawzaq iyo culimo kale ay leeyihiin, xataa xadiisu Caaisha muttafaq buu noqonaya, waayo matnigii ayaa muttafaq. Xadiiskani wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam weylun lilacqaabi min annaar. Macnuhu tilmaamaya waxa ay tahay in waxa weeye nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu u digayo qofka waxa weeye cidhbihiisu ay qallalan yihiin ee intuu weysaysto cidhbihii ka tegay, qofka noocaasa goodi inuu u sugan yahay, bimacnaa muxaram inuu ku dhaco. Waana masalada isku waafaqsan yahay oo xubnihii waysada in wax laga tago iyadoo wax qallalan yihiin in waysadaasi aanay ansaxayn waa masale muttafaqa. Oo xadiiskii Cumar bn Alkhadaab ee saxiixa ah waa ku tilmaamay nabigu inuu arkay nin weysaystay oo waxa weeye cidhibtiisa ay ku sugan tahay wax shilin leeg oo qallalan. Nabigu wuxuu ku yihi irjic fa axsin wuduu'ak, noqo oo weysadaada wanaag, oo bimacnaa waxa weeye si fiican usoo weysay. Masaladaas xadiisku waa inoo tilmaamay. Haddii la yidhaahdo weylun lilacqaab, cidhbaha unbaa la sheegay ee in waxa weeye xubnaha kale laga kala tago sidee looga qaadanayo? Waxaan leenahay waxaynu uga qaadanaynaa cidhbaha in la maydhaa waa xubnihii waysada, xubnaha waysaduna xukunka kuma kala duwan, oo wejigii wax ka mida in laga tago la waajibiyo. Ilaahay uu yihi faqsiluu wujuuhakum iyo wa arjulakum, lugihii haddii la sheegay wax ka mida in laga tagaa inaanay bannaanayn, wejiga iyo qacmaha iyo xubnaha kalena waa lamid. Saasaynu kaga jawaabay. Waxaynu kaloo kaga jawaabay waxa nabigu acqaabta u sheegay ee cidhbaha loo magacaabay ee xubnaha kale waysada aan loo sheegin, sababtii xadiisku uu ku yimi ayaa cidhbaha ku saabsanay, oo niman cidhbihii ka tegey ayaa waxa weeye nabigu uu la hadlayay. Oo lafdiga Cabdullahi bni Camrin xadiiskiisa sidii saxiixaynka ku sugan waxa uu leeyahy takhallafa cana nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii safratin saafarnaaha, annagoo musaafiriina ayaa nabigu maalin maalmaha ka mida naga dib dhacay annagoo safarkii ku sugan. Fa adrakana, wuxuuna soo gaadhay waqad arhaqana alcasru ama waqad arhaqna alcasra, iyadoo waxaa weeye waktigii salaadii casar uu cidhiiri nagu noqdo, oo bimacnaa aanu ka baqnay inay baxdo. Fajacalnaa namsaxu calaa arjulina, waxaanu gudagallay inaanu lugahayaga masaxno si aanu salaada waktigeeda uga taagno. Kadibna fanaadaa biaclaa sawt, nabigaa nagu qayliyey waylun lilacqaabi min annaar alaaa saddex. Halkaa maxaynu ka faaidaysanayna? Cidhbaha nabigu inuu u taagay, waayo dadkii hadalku ku soo baxay ayaa cidhbaha ka tegey. Fajacalnaa namsaxu calaa arjulina, yacni annagoo degdegayna ayaanu gudagallay inaanu lugahayaga masaxnay. Halkaa Bukhaari iyo culimo kale waxay ka qaateen in waxa weeye lugaha ay masaxeen laakiin aanay maydhin. Lugaha inay masaxeen oo aanay maydhin waa sida shiicadu ay aaminsan tahay, oo shiicadu hadday weysaysanayaan lugaha way masaxaan uma maydhaan. Haddii khufayn loo geliyana oo khufayn ay xidhaan ma ogola in la masaxo. Labadaba ahlu sunnaha waa ku khilaafeen, waana laba masalo culimadu ku ijmaacsan yihiin culamaau ahli sunna, waxa weeye shiicada ay ku khilaafsan yihiin.
Shiicadu luguhu haddii ay qaawan yihiin way masaxaan ama maydhaan. Innaguna waxaynu aaminsannahay inay waajib tahay bilijmaac in waxa weeye la maydho. Haddii khufeyn ama sharabaad la xidhan yahayna waxaynu banaynaa in la masaxo, iyaguna ma baneeyaan masaxaadaas. Labadaba cagsi bay nagu yihiin, laakiin waa shiico oo waxa weeye dee islaamnimadooda iyo gaalnimadooda la isku hayo, waxba la doodi mayno. Fajacalnaa namsaxu, bacdu ahli cilmi sida Bukhaari oo kale waxay ka qaateen in masaxaadda looga jeedo oo bimacnaa ay waajib tahay in la maydho, waayo Ilahay wuxuu ihi faqsiluu. Laakiin culimadu waxay leeyihin kale namsaxu calaa arjulina, lugaha way maydhayneen saxaabadu oo horeba way usoo weysaysanayeen, waayo xilligaas sanadkii tobnaad iyobay ah waysada way yaqaaneen, may masaxay, laakiin si degdega oo aad iyo aada khafiif u ah ayay u maydheen, kadibna meelaha qalalay. Waxa weeye maydhida khafiifkaee degdega ah ayaa waxaa laga soo qaaday masaxaad laga soo qaaday. Walidalika namsaxu waxaa looga jeedaa guslan khafiifan, gusli fudud oo waxa weeye degdega oo xubnihii wax laga tegay. Ee macnaheedu maaha inay masaxaad u qasdiyeen maaha sida madaxa loo masaxo. Taana waxaa inoo sii xoojinaya lafdiga Muslim ee ah oo xadiidka laftigiisa ah oo caddaynaya oo leh fatawada'naa, waanu weysaysanay, yani calaa cajal, deg deg baanu ku weysay. Ama fatawada'uu, Cabdullahi bni Camr uu leeyahay saxaabadii tawada'uu calaa cajal, deg deg bay ku weysaysteen. Wa acqaabuhum taluuxu lam yamasaha almaa, cirbahooduna ay dhalaalayaan, intii kale waa qoyin, inta qalalina waa cadda, cirbahoodina ay ifayaan oo cad yihiin oo dhalaalayaan oo bimacnaa qallalan yihiin. Lam yamasaha almaa, oo biyo aanay taaban. Lam yamasaha almaa, cirbihii ayaa waxaa la yidhi way dhalaalayaan, shirka kale waa ka soocayn. Welibana waxaa la yidhi lam yamasaha almaa, biyo ma taaban. Halka waxaa laga fahmayaa inay meedheen laakiin ciribtii ay ka tageen, waana sida aynu u wadanno oo haddii ciribtii wax ka mida laga tegay la leeyahay weylun lilacqaabi min annaar, xubnaha kale weysaduna waa soo gudagelaya oo iyaguna waa lamid. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam waylun, wayl waa kalimatun tustacmalu liltahdiidi waaltawbiikh, yacni goodi iyo hanjabaad ayaa looga jeeda. Macaani badan baa culimadu ku macneeyaan, laakiin macnahaasaa ugu dhow. Waadin fii jahannam baa la yidhi iyo macnayaal kaloo kala duwan ayaa lagu macneeyey, laakiin waa kalimatu tahdiidin wa tawbiikh lilacqaabi min annaar. Halkaan waxaynu ka faa'idaysanaynaa, laakiin waa kalimatu tahdiidin wa tawbiikh lilacqaabi min annaar. Halkaan waxaynu ka faa'idaysanaynaa weysadii in laga kala tago in lagu ciqaab mudanayo. Waxaa la ciqaabayaa waa qofkao dhan baa la ciqaabaya, laakiin waxaa loo sheegay cirbaha, waxaa loo sheegay si aynu tilmaanay waa sababta xadiidka weeye, waana meeshii keensatay waxa weeye biyuhu inaanay gaadin, laakiin qofkii baa ciqaab mudanaya. Xadiidka inoogu xiga can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaal: idaa tawada'a, haddii uu weysaysto, axadukum midkiin, falyajcal, ha dhigo ama ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maaan biyo, uma liyantasir, dabadeedna ha soo celiyo oo ha sandaarsado. Waman istajmara, ninka waxaa weeye dhagaxaan ku istinsoodana, falyuutir, waxa weeye tirada kiinsi ha ka dhigo, bimacnaa dhagaxa uu isticmaalayo ha ka dhigo kiinsi ha ka dhigo, tiro waxa weeye kala dheeriya ha ka dhigo. Waida istayqada, haddii uu tooso, axadukum midkiin, min nawmihi, hurdadiisa uu ka tooso, falyaqsil, ha maydho, yadayhi, labadiisa qacmood, qabla an yudkhilahuma, inta aanu gelin horteed, fil inaa'i weel, halaatan, saddex jeer ha maydho. Fa ina axadakum, axadkiin, laa yadri, ma oga, ayna baatat, halka ay hoyatay, yaduhu, qacanta. Xadiidkan oo isaguna Bukhaari Muslim ku waafaqayaan sida caadada Cabdulqani ay tahay, wuxuu inoo tilmaamayaa masaa'il kala duwan oo idaa tawada'a axadukum, Waa jumlo. Waman istajmara falyuutir waa jumlo labaad. Waida istayqada axadukum min nawmihina waa jumlo saddexaad. Imaamu Albukhaarina marka uu xadiidkan soo saarayo uu qaybqaybiyey oo waxaa weeye istayqadana mar buu keligii sheegay, istajmarana waxa weeye mar buu sheegay, idaa tawada'a axadukumna waxa weeye mar buu sheegay. Halkana waxaa ku sugan masale culamaaulxadiidku ka hadla, xadiidka in la qaybqaybiyo ma bannaan tahay mise ma banaana? Raajixuna waxa uu yahay inay bannaan tahay haddii jumlooyinkaas xidhiid aanu ka dhaxayn. Waa sida tan oo kale, jumlo waliba macno mustaqilay tilmaamay. Ida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maaan uma liyanfus ama uma liyantasir. Ida istayqada axadukum min nawmihi halaatan waa jumlo cusub wey. Noocaas oo kale haddii ay tahay in la googooyo, la qayqaybiyo, waxa weeye waa mid bannaan. Masalada koowaad waxay tahay idaa tawada'a axadukum, mid idinka midi haddii uu weysiisto. Usluubka noocaas nusuusta kitaabka iyo sunnada haddii uu kugu yimaado saddex macne ayuu ixtimaalaa. Idaa tawada'a axadukum, midkiin haddii uu weysaysto oo weysadii uu dhammeeyo oo uu ka baxo, waana sida daahirka. Idaa tawada'a axadukum oo weysadii uu ka baxo, waayo tawada'a waa ficil maadi, kaas waa macna. Sida waidaa kharaja qaala gufraana, suuligii haddii laga soo baxo, ficilkaasi dhammaado oo dibadda looga soo baxo, in ducada laga yimaado. Cagsigeedu ficilkiiba inta aan la gelin in loo isticmaalo. Idaa dakhala axadukum alkhalaa, qofkii hadduu suuliga galo, ma suuliga isagoo dhex fadhiya ayuu ducadii la imanaya, mise waa idaa araada an yadkhul? Lafdi riwaaye xadiidkaa baa leh idaa araada an yadkhul, haddii uu doono inuu galo. Marka idaa dakhala waxaa looga jeedaa waa haddii aad doonto ficilkaa inaad samayso. Waxaa la mid a idaa qumtum ila asalaa, ma xilliga salaadii laysu taagay qiyaamkii lala yimi ayaa la weysaysanaya, mise waa xilliga la doonay in la weysaysto, in la tukado? Waa idaa aradtum wey, bimacnaa ficilka inta aydan gudagelin ee aada niyeyseen la kaalaya. Marka idaa qumtum lagama wado idaa facaltum alqiyaam wa xasala alqiyaam, waxa weeye waysada la yimaado laguma jeedo, waayo qiyaamka waxa loo jeeda waa qiyaamkii salaada. Macnahana waa loo isticmaala. Waxaa kaloo loo isticmaalaa idaa sharac, haddii ficilkii la bilaabo. Ma aha inta aan la gudagelin ee dibadda laga joogana ma aha, inta laga dhammaado laga baxayna ma aha, waa inta lagu guda jiray. Kaana waa sida xadiidkan oo kale, oo waxa weeye idaa tawada'a axadukum, qofkiin haddii uu weysaysanayo, ma aha haddii uu doonayo inuu weysaysto, ma aha. Loogamana jeedo idaa tawada'a haddii weysadii uu dhammeeyo hala yimaado loogama jeedo, ee waa haddii uu dhex galo weysadii. Waxaana lagu kala soocayaa qaraa-inta iyo siyaaqa lagu kala soocaya, siyaaqa ayaa lagu kala soocaya. Waxaana jira masaa'il waxa weeye labadaba ixtimaalaya oo labadaba lagu camal falo. Waxaa ka mida masaa'ilkaas xadiiskii waxa weeye saxiixeynka ku sugnaa ee tilmaamaya xilliyada qacmaha waxa weeye la rafcinayo. Idaa rakaca rafaca yadayh, wa ida qaala samica allahu liman xamida rafaca yadayh, wa ida qaala allahu akbar xilliga la xidhanayo rafaca yadayh. Saddexdaas hadalkama taagan. Atixiyaadka dambe haddii loo fadhiisto dhexe, atixiyaadka dhexe haddii loo fadhiisto, lafdiga Bukhaari wuxuu ziyaado sheegay wa idaa qaama min alrakcatayni rafaca yaday. Labada ragcadood bimacnaa atixiyaadka dhexe haddii uu ka kacana rafaca yaday, labada qacmood buu taagan. Hadda masjidka haddaad ku tukato salaaddii cishaa nagu soo socoteen, waxa weeye dadka qaarna iyagoo fadhiya ayay sidaa leeyihin oo qacmaha taagaya, oo waxay leeyihin waidaa qaama min alrakcatayn, ay idaa araada haddii uu doono inuu ka kaco labadaas, saasuu ku macnay idaa qaama ay idaa araada. Dabeedna isagoo fadhiya Ayuu sidaa leeyay fadhigu ka odhanay. Qolada Shaam, Imaam Alalbani iyo shaamiliintuna saasay ku socdaan, ahlu Shaam oo dhani camalkaasay ku socdaan, waayo Albani baa sidaa xoojiyey. Culimo kaloo badan oo sida loo badan yahay caalamulislaami u badan yahayna ciddii sidaa qabta, waayo xitaa shaaficiyadu ma qabaan, oo waxa weeye shaaficiyadu saddex un baa agtooda sunno ka ah, taa atixiyaadka dhexe iyagu kama hadlaan. Waxay leeyihiin waa haddii ficilka laga dhammaado oo bimacnaa istaaggii lala yimaado. Wa idaa qaama min arakcatayn waa haddii waxa weeye la istaago oo waxa weeye atixiyaadka dhexe haddaad ka istaagto ayaad waxa weeye la imanaysa. Labada macnaba way ixtimaalaysaa, laakiin marka qaraa-in badan la eego waxa xoog badan haddii la istaago, haddii la istaago. Ka faa'iida ahaan baynu u keennaa hadda, laakiin masaladaas kolley xadiisku waa inoo soo socda, kitaabu salaa ayuu noogu iman doona. Waa masale muhima, qaraa-inta lagu kala ogaanayaa ficilkaas miyaa la gudagalay baa looga jeedaa, mise waxaa looga jeedaa haddii dibadda laga joogo loo socdo, mise waxaa looga jeedaa haddii laga baxo oo ficilkii la dhameeyo. Isticmaalka noocaasa nusuusta aad buu ugu badan yahay. Sidaasaynu u dul istaagnay qofka taalibulcilmiga ah inuu isweydiiyo nooca ay tahay, kadibna waxa weeye sidaa uu ku qaado. Waxaan leenahay halkan idaa tawada'a, qofkii waysada haddii uu dhex galo oo bimacnaa uu weysaysanayo oo ficilkii waysada uu wado, falyajcal fii anfihi maa, waxa weeye sankiisa biyaha ku, waxaa looga jeedaa un sandaarkaa la yimaado. Uma liyantasir, biyaha ha soo celiyo. Falyajcal fii anfihi maaan waa falyastanshiq bay la macnata sida inoo iman doonto. Falyastanshiq waa biyihii sanka in lagu qaado, waayo istinshaaq waa shaygii in dib loo celiyo, yani qofkii biyihii qaadashada uu qaadanayo ee hawadiisana uu raacinayo, kaasaa istinshaaq la yidhahda. Cagsigiisuna biyaha in la soo celiyo istinsaar baa la yidhahda. Walidaalika waa laba shay oo wada socda. Axaadiista inta badan haddii istinshaaq la sheego, istinsaarkuna waa iskala socdaa oo waa biyahaasoo la soo celinayo. Haddii waxa weeye intisaar la sheegana ama istinsaar la sheego, waxaa looga jeedaa iyadoo istinsaarkii la socdo, oo bimacnaa biyaha la soo celinayo oo biyo la qaatay. Wayna dhacdaa axaadiista qaar in mid la sheego, idaa waxa weeye sida inoo iman doonta istinshaaqa in keligii la sheego ama istinsaarka in keligii la sheego. Falyajcalna waa laamu lamri wey, oo xadiisku waxaa laga fahmayaa inay waajib tahay haddii la weysaysanayo in la sameeyo istinshaaq iyo istinsaar in la sameeyo inay waajib tahay. Sidaana waxaa ku tegey culimada xanaabilada la yihahdaa ku tegey oo waajibinay, waayo waxay leeyihiin amarka waxaa asal u ah alwujuub, inuu waajib yahay. Shaaficiyada iyo jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin waajib ma ah in istinshaaq iyo istinsaar lala yimaada, waa sunne, waa sunne, waajib ma ah. Amarkan maxaa lagaga jawaabay? Waxaa lagaga jawaabayaa bay leeyihin adilada kale tilmaamaysa in waxa weeye sida xadiiskii waxa weeye ninkuu nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam, tawada kamaa amaraka Allah, waxaad u weysaysataa sida Ilaahay uu kuu amray. Amarka Ilaahay uu siiyeyna oo idaa qumtum ila asalaati faqsiluu ahna laguma sheegin madmadada, istinshaaqa iyo istinsaarka laguma sheegin. Nabiguna u weysayso sida Ilaahay kuu amray. Hadday istinshaaqu uu waajib noqon lahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u ziyaadin lahaa oo wuxuu odhan lahaa sida aayaddu sheegtay u weysay, istinshaaqana ku dar, maadaamuu nabigu u cadday meeshuna maqaamulbayaan ay tahay oo nabigu saxaabiga uu barayay, waxay ahaan lahayd in loo sheego ayay ahaan lahayd. Sidaasay xadiiska kaga jawaabeen. Masaladuna waa khilaafi oo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Xanaabiladu markay qowlkooda xoojinayaan waxay leeyihiin axaadiista nebiga waxa weeye laynooga sheegay ee sifooyinkiisa ama qaabka uu u weysaystay laynoogu faahfaahinayo, axaadiista dhammaantood waxaa lagu sheegay waxa weeye madmadada iyo istinshaaqa waa lagu sheegay. Madmadada waxaan u sheegayaa maadaama ay la socoto, laakiin hadda masalada xadiisku tilmaamaya waa istinshaaqa iyo istinsaarka labadaba.
Riwaayada kale waxay tilmaamaysaa Muslim uu leeyahay falyastanshiq, ha sandaarsado, biminkharayhi, labadiisa san ama labadiisa dalool, min almaa'i, waxa weeye biyana ha ku sandaarsado. Falyastanshiq waa kan soo macnay, waa in biyihii dib loo qaato. Soo celinta la soo celinaya waxa weeye xukunku ma ku xidhmayaa mise waxa weeye ku xidhmi maayo? Culimada qaar baa leh sunnadii way u ansaxaysaa biyahaas haddii ay ku tagaan oo aanu soo celin, oo istinshaaqi haddii uu la yimaad oo istinsaar aanu la iman oo aanu soo celin, waxa weeye sunnadii waa u ansaxaysa. Culimada qaarna waxay leeyihin waa in laya biyihii la soo celiya, biyihii waa in la soo celiya. Lafdigana wuxuu tilmaamayaa Muslim falyastanshiq, ha ku sandaarsado bimankirayhi. Saddex sibaa loo dabdiya, aniga dabdiga i yaalla waa khalad, yacni in la yidhaahdo minkhar waa daloolka sanka wey, daloolka sanka minkhar baa la yidhahda, yani minkhar waa khalad, saasuu kitaabku ii dabdinaya. Sawaabku waa miinta in la fadxiyo khaadana la hoostiyo oo la yidhaahdo mankhir, mankhirayhi, miinta in la fadxiyo khaadana la hoostiyo, sidaasaa sax. Laakiin cagsigiisa sida kitaabkaygu dabdinayo iyo wixii lamida oo ah miinta hore in la hoos dhigo khaadana la fadxiyo, iyadu waa khalad, sax maa. Walidaalik waxaanu tilmaannay mankhir inay tahay daloolka sanka, sankuna laba dalool buu leeyahay, sidaasaa waxaa loo leeyahay mankiray. Waxaa kaloo bannaan in waxa weeye miinta la hoos dhigo iyadoo khaada la waafajinayo, maadaamay khaa iyo hoos dhignay, miintana in la raaciyo oo la yidhaahdo min khirayhi oo labadaba la hoos dhigo, taasina way bannaan. Waxaa kaloo bannaan labadaba in la damiyana waa bannaan, mun khurayhi in la yidhaahdo ama wow loo idaafeeyo munkhurayhi la yidhahdo ama munkhuray, wowda la xad, taasina way bannaan. Laakiin luqada fasiixa ee caanka ah waa in miinta la fadxiyo khadana la hoos dhigo. Dabdiga axaadiista in la ilaaliyo waa muhim weyn, waayo culimadu juhdi badan bay ku bixiyeen in laga dhiga jaantaar ogan maa, saasay u dul istaageen. Kutub dhan baa laga alifay sida axaadiista loo dabdiyo oo waxa weeye dabdiga loo ilaaliyo. Lafdigaas wuxuu tilmaamaya istisaaq buu inoo tilmaamay. Lafdiga kale, man tawada'a, qofka weysaysta, falyantashiq, waxa weeye ha sandaarsado, isaguna macnaha ku tilmaamaya. Haddaynu masalada intaa ku dhaafno, masalada labaad ee xadiisku tilmaamaya waxa ay tahay, dabcan sandaarsi waa sanu tilmaamay shaaficiyada iyo jumhuuru ahlilcilmi inay leeyihiin waysada gudaheeda waa sunne, iyagoo adilo badan daliishanaya. Masalada labaad waxay tahay waman istajmara, ninka istijmaar samaynaya. Istijmaar waxaa la yidhaahdaa waxa weeye in lagu istinjoodo dhagaxaan. Aljimaar waxa ay tahay waa dhagaxaanta yar yar ee waxa weeye lagu istinjoodo ayaa la yidhaahdaa, ee qofku uu ku samaynayo isaalada uu ku zuulinayo najaasada uu ku zuulinayo, kaasaa jimaar la yidhahda. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka waxa weeye istijmaar samaynaya ee bimacnaa biyo waxaan ahayn ku istinjoonay dhagaxya wixii lamida, falyuutir, witri ha ka dhigo, oo bimacnaa ha ka dhigo 3, 5, 7, 9 iyo wixii lamida. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamay haddii dhagaxaan la isticmaalayo dhagaxaanta witri in laga dhigo oo aan laga dhigin shafci, inaan laga dhigin tiro islaam inaan laga dhigin, oo bimacnaa 4 iyo 6 iyo 8 inaan laga dhigin. Sida bacdu ahlilcilmi baa waajibinaya oo waajibinaya in witr laga dhigo sida xadiiska laga fahmayo, waayo falyuutir laamtu waa laamu lamri, waajibnimaa laga qaadan, sidaasay qoladaasi ku tageen. Laakiin culimo badan waxay leeyihin waa sunna wey, sunanimo ayaa laga faa'iidaysanaya. Waxayna soo daliishadeen xadiiskii ahaa man facala faqad axsan, man istajmara falyuutir, faman facala faqad axsan, waman laa falaa xaraj. Ninka sidaas sameeya waa wanaagsan oo wanaag buu leeyihi, ninkii aan witri ka dhiginna falaa xaraja, dembi ma saaro.
Taasina waxay tilmaamaysaa inaanay waajib ahayn. Laakiin xadiidka Abi Daawuud baa soo saaraya. Culimada qaar waxay leeyihiin waa daciif oo waa daciifiye. Xaafid Ibnu Xajar iyo culimo kalena xasan bay ku tilmaamayaan oo way quweynayaan. Masaladaasi waa sidaas. Masalada labaad ee laga qaadanaya waxa ay tahay, haddii la yidhi witran, ma saddex baa waajibaya mise xabaddu way ku filanta? Waayo xabadda lafteedu waa witr, sooma may? Axaadiis badan baa tilmaamaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waajibiyey qofku hadduu dhagax isticmaalayo dhagaxaantaasi inay saddex noqoto. Falyastajmir alaatan baa timi xadiiskii Salmaane Muslim ku sugnaa, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an nastanjiya biaqala min alaaati axjaar. Nabigu wuxuu diiday in lagu istinjoodo wax ka yar saddex dhagax. Adiladaasi waxay tilmaamaysa saddex inay waajib tahay, waana sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay ku tegayeen saddex in la waajibinayo. Haddii xadiidkan lagu keeno oo la yidhaahdo xadiidkani witri unbuu waajibiyey oo tilmaamayo, laakiin saddex ma tilmaami, waxay leeyihin xadiidkani waxa uu tilmaamaya laftiisa laga fahmayaa saddexdii baa laga fahmaya. Sida looga fahmaya waxay tahay, nebigu marka uu yihi man istajmara, ninka istijmaar ku sameeyo dhagax, falyuutir, saddexa ka dhigo. Lafdiga istajmaraa waxaa laga qaadanayaa inta ugu yar ee soo gudagelaysa waa hal dhagax wey, waa hal dhagax wey, oo bimacnaa dee ficilkiibaa ku xasilaya. Man istajmara, ficilkiibaa ku xasilaya. Falyuutir waa inay ziyaado keenta, ziyaadadaasina waa hal wixii ka badan, hal wixii ka badan, hal wixii ka badan haddii ay tahayna dee waxaa la ogsoon yahay saddex iyo wixii kasii badan inay tahay, oo laba soo geli mayso, saddex iyo wixii kasii badan ayaa waxa weeye looga jeeda. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waida istayqada axadukum, qofkiina haddii uu tooso, min nawmihi, hurdadiisana uu ka tooso, falyaqsil yaday, labadiisa qacmeed ha meelo, qabla an yudkhilahumaa, inta aanu gelin, fi linaa'i, weelka inta aanu gelin, alaatan, saddex jeer ha maydho. Alaatan, saddex jeer in la maydhayo lafdigaas sida inooga muuqato daahirkiisu waa muttafaqun calayh. Waa masaa-isha wadaadka lagu tambiihiye lagu qabsaday, oo alaatan Muslim baa la keliyoobay, laakiin Bukhaari kuma sugna. Alaatan Muslim bay khaas ku tahay, laakiin lafdiga Bukhaari saddex kuma sugna. Wuxuu tilmaamaya lafdigan, wuxuu tilmaamayaa xadiiskani tilmaamaya qaybtiisa dambe, qofku hadduu soo tooso oo hurdadii uu ka soo tooso inay waajib ku tahay qacmaha inuu maydho inta aanu waxa weeye biyaha gelin, biyaha intaanu gelin. Waayo falyagsil waa amar wey, amarkana waxaa asal u ah inuu waajib yahay. Sidaa waxaa ku tegay nimanka daahiriyada la yidhaahdo, oo waxay yidhaahdeen qofka waxa waajib ku ah hadduu hurdo ka soo tooso inuu qacmaha maydho inta aanu biyaha gelin. Waayo qofkii baaldigii uu ku maydhanay waxa weeye waxaa badanaaba dadku ay isticmaalaan inuu qacmihii biyaha dhex geliyo, kadibna sidaa uu ku weysaysto ayaa dadku u weysaysta in badanoo kamida. Walidaalika qofku hadduu hurdo ka soo tooso waxa waajib ku ah bay qoladaasi leeyihi, iyagoo xadiidka daahirkiisa qaadanaya, inuu qofku hadduu soo toosaba ay waajib ku tahay intaanu biyaha qacmaha gelin ama weel uu ku weysaysanayo biyihiisa aanu qacmaha gelin inuu maydhaa inay waajib ku tahay. Culimo kale oo Imaamu Axmed uu ka mid yahay hurdadii bay laba nooc u kala qaadeen. Haddii ay tahay ta habeen waa waajib bay yahay, waayo lafdiga xagga dambe wuxuu tilmaamayaa ayna baatat yadu, qofkaasi ma oga halka gacantiisaasi ay u hoyatay. Baytuutadana waxaa loo isticmaalaa habeenkii baa loo isticmaala, habeenkii in la seexdo, baata annawmu bileyl baa loo isticmaala, laakiin maalintii in la seexdo looma isticmaalo. Qoladaasi waxay leeyihin waajibnimadu waxay khaas ku tahay hurdada habeenkii, laakiin ta maalintii soo gudageli mayso oo iyadu waajib maaha. Xanaabiladuna halkaasi ka baxay. Culimada intooda kale waxay leeyihin ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto waa sunne ayay leeyihin, waajibna laga faa'iidaysan maayo. Waxayna leeyihin Amarka tilmaamaya falyagsil ha maydho, tilmaamaya falyagsil ha maydho ee waajibka laga faa'iidaysanayo, waxaynu waajib uga leexinayna cillada xadiiska lagu sheegay. Cillada lagu sheegay waxa ay tahay, sababta la leeyahay ha maydho waxa ay tahay, fa inahu axadkaasi laa yadri ma oga ayna baatat yadu, gacantiisu halka ay u hoyatay ma oga. Yacni inay najaas u hoyatay iyo inay meel kale u hoyatay ma kala oga. Walidaalika waxaa laga yaabaa inay najaaso leedahay. Haddii meel najisa ay u hoyatay, dee waxa weeye biyihii bay ka najaaseynay, biyihii ayay ka najaaseynay. Cillada noocaas ayaa qofka loo amrayaa inuu qacmaha maydho. Cilladaasina mid la hubo maaha, waa mid laga shakisan yahay, soo maaha? Waa wax laga shakisan yahay. Waayo nabigaaba tilmaamayoo leh qofkii ma oga gacantiisu halka ay u hoyatay ma oga, yacni meel najisa inay u hoyatay ma oga. Hadday sidaa tahay, qaacidadu waxa ay tahay wixii laga shakiyaa waajibnima kama dhalan. Xataa Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala Alqawaacid Annuuraaniya ayuu ku tilmaamay wixii laga shakiyo waajib kama dhasho. Waa qaacido wey oo shaygii haddii aad ka shakido waajib kama dhalanayo. Shay baad isku qabat, waxa weeye shayga noocaasa ma la timi mise lamaad iman, shakigaasoo keliya waxba kugu waajibi maayo. Waxay kaloo taa kusii xoojiyeen alaslu altahaara, maadaama meesha shaki uu yaallo asalku muxuu yahay? Gacantaadu inaanay ahayn najis, inaanay ahayn baa asala, sidaasaa asala. Laakiin waxay leeyihin xadiiska waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sunnanimo, welibana cillada annagoo eegeyna, cillada iyadoo la eegayo qofku inaanu ogeyn gacantiisu halka ay u hoyatay, waxaynu leenahay xilli kasta oo qofku uu mooganaado, masalan uu suux ama hurdo maalin buu seexday ama mid habeen buu seexday ama gacantiibaa buu ka shakiyey isagoo soo jeeda, xaal kasta oo qofku uu ka shakiyo gacantiisaas xadiiska ayuu soo gudagelay oo macnaha ayuu xoojiyey, macnaha ayuu xoojiyey. Markii la yidhi oo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu sheegay maxaad uga leexatay, oo nabigu wuxuu sheegay hurdo in laga soo tago, idina waxaad isku mid ka dhigteen kii soo jeeday iyo kii hurday, labadaba waa sinteen. Lafdigii nabigu ma lahwiga? Waxay yidhaahdeen maye, lafdiga nabiga waxaynu ku qaadaynaa waa sida badan, waa sida badan. Waayo sida badan qofku haddii uu soo jeedo dee gacantiisa uu og yahay ma najaasuu la galay mise lama gelin, u kala ogaanaya sida badan. Hurdada maalintiina dee dad badan baa seexay, inta waxaa weeye seexatayna waxaa laga yaabaa ugu badnaan waa saacad wey, waa wakti aada u kooban. Laakiin hurdada habeenkii waa 8 saacadood ama waa 7 saacadood, waa wakti aada u badan. Waktiga noocaasee badan haalib waxaa noqonaya in waxa weeye shakigaasi uu yimaado. Sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u caddeeyey oo u tansiisiyey, waayo haalib waxa ah in waxa weeye qofkii gacantiisu halka ay u hoyatay aanu ogaanin. Fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yadu, axadkiin ma oga halka gacantiisu ay u hoyatay. Lafdi kale ayaa wuxuu tilmaamayey oo Ibnu Cadi kaamilka uu ku soo saarayo xadiiskan ka mid ah, uma liyuriqhu, intaa dabadeed ha daadiyo biyihii. Bimacnaa haddii biyaha uu qacmaha la galo isagoo aan maydhin, biyihii hala daadiyo, waa ka kacwaya biyaha. Lafdigaasina waxa weeye ma sugna oo waa daciif, muxadisiintu waa daciifiyeen. Macnaha uu tilmaamayana bacdu ahlilcilmi baa ku tegey oo Xasan Albasri iyo Tabari iyo waxaa weeye Isxaaq ibnu Raahuya, Imaamu Axmed saaxiibkii, waxa ay leeyihiin qofkii haddii amarkaa uu khilaafo oo hurdaynta uu ka soo tooso biyihii xilligii uu ku weysaysanayay qacmaha iskala galo, biyahaas waa la daadinaya, waa najisi. Laakiin taas lafdiga ay daliishadeenna waa daciif. Waxa weeye waxaan leenahay qaacidada ay ku dhiseenna waa daciif, oo asalku waxa uu yahay tahaaro inay tahay, maadaama qofku aanu ogeyn qacmahaasi inay najaasa fuushay, Asalku waa tahaarada. Walidaalik qowlka noocaasa sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, haddii ay dhacdaba oo qofkii isagoo soo toosay biyihii qacmaha iskala galo, waa qof ku dhacay karaahiye ku dhacay, laakiin biyahaas najis ma aha, sida shaaficiyadu iyo maalikiyadu ay qabaan, sida xanaabiladu ay qabaan iyo daahiriyaduna waa qof dembi ku dhacay, laakiin biyaha la daadan maayo, najisna ma aha. Xadiidka inoogu xiga, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulka ilaahay waxa uu yihi: laa yabuulanna, yaanu ku kaasin, axadukum midkiin, fi lmaai biyihi addaa'imi fadhiyey, alladii biyahaasoo laa yajri aan soconay, uma yaktasilu fiih, dabadeedna waxa weeye uma huwa intaa dabadeedna isagu yaktasilu fiihi uu waxa weeye ku maydhanay. Xadiidkan oo isaguna waxa weeye laysku waafaqay, nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey in biyihii fadhiyey inaan lagu kaaso, inay manhi biyihii fadhiyey waa balligii iyo barkadii iyo foostadii iyo waxa weeye taangigii biyaha iyo waxyaabihii lamidka ahaa, waxyaabaha noocaasa, biyaha noocaasi ama ha bataan ama ha yaraadaan, inaanay bannaanayn oo xaaraan ay tahay qofku inuu ku kaaso. Macnahaas xadiisku inoo tilmaamay. Wuxuu kaloo tilmaamay uma yaktasilu fiih, marka uu ku kaaso qofka noocaasi yaanu ku maydhan. Halkaana culimada hadal badan baa ku sugan. Ma waxaa looga jeedaa annahyu can iljamci baynahuma? Ma waxaa la diidayaa labadoodaba in la kulmiyo oo waxa weeye laa yabuulanna, yaanu ku kaasi, kadibna yaanu meeshaa uu ku kaasay, biyaha uu ku kaasay yaanu ku maydhan? Ma jamcigaa la diidaya oo kulminta labada la kulminaya ayaa la diidaya? Sidaa lafdigu waa ixtimaal. Mise mid waliba waa mustaqil oo laa yabuulanana waa mid oo madax bannaan oo biyihii fadhiyey inaad ku kaadido lama ogola, ama ku maydho ama ha ku maydho. Inaad ku maydhatana iyadana waxa weeye lama ogola. Waxaan leenahay raajixu waa taa dambe oo labaduba mid waliba sideeda ayay mamnuuc u tahay, sideeda ayay mamnuuc u tahay, inagoo eegayna riwaayaadka kale eegayna. Oo riwaaya waxay tilmaamaysaa Muslim ku sugan, waxay tilmaamaysa nahaa an yubaala fi lmaai araakid, nabigu wuxuu diiday biyaha fadhiya in lagu kaaso. Intaasoo xadiis ku dhamaado mustaqil sideedii manhuur. Lafdiga ku xiga ee shiikhuu inoo sheegay walimuslimin, Muslim waxaa ku sugan laa yaktasil, yaanu ku maydhan, axadukum axadkiin, fi lmaai biyihi addaa'imi daa'imkahaye fadhiyey, walxaal wahuwa junub, isagoo janaabo qaba. Kaasina wuxuu inoo tilmaamaya makaadiba la socota in waxa weeye ay manhi tahay qofku biyihii inuu janaabo kaga maydhaa inay mamnuuc tahay. Walidaalika waxaan leenahay labaduba waa mamnuuc, biyaha fadhiya in waxa weeye janaabo lagaga maydho ama in waxa weeye lagu kaasaa ma banaana. Cilladu laakiin sababtu waa maxay? Sababtu waxa ay tahay sida shaaficiyadu ay leeyihiin iyo culimo badani, kaadida waxaa loo diidaya dee biyihii baa la najaaseynaya, biyihii baa najaasoobaya haddii lagu kaaso, waayo biyihii sida muctaadkaa biyaha noocaas oo kale waa biyihii dadku ay haysteen ay isticmaalayeen, biyaha noocaasina ma badna sida qaalibka ah, kadibna najaasa ka dhalanaysa, saasaa loo diiday bay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin biyahaasi waa biyo qaliilo, waa biyo kullatayn iyo wixii ka yar ah bay ku macneeyeen. In lagu kaaso saasaa loo diidaya si aanay biyuhu u najaasoobin. In lagu maydhana waxaa loo diidaya biyaha noocaasa in la isticmaalo, waayo biyihii mustacmal bay noqonaya. Walidaalika waxay ka qaateen mas'alada ah biyaha la isticmaalay inay waxa weeye biyahaasi aan waxa weeye isticmaal labaad oo cibaada ah lagu samaynayo, waayo iyada lagu qaadi maayo najaas oo la odhan maayo Biyihii fadhiyey yaan lagu maydhan oo janaabada lagaga maydhan, waayo way nijaasoobayaan sidii kaadidoo kale loo odhan maayo. Waayo sida culimada badankoodu ay qabaan ama ay ku kulmeen, Abi Yuusufun baa laga soo naqliyaa inuu waxa weeye yidhaahdo biyaha la isticmaalay waa najis, way nijaasoobayaan. Laakiin sida culimadu ay qabaan badankoodu, biyaha isticmaalka la isticmaalay kuma nijaasoobaan, ay waxay ku nijaasoobaan najaaso ku dhacday ayay ku nijaasoobaan. Laakiin weysaysadka lagu weysaystay ama lagu maydhay oo keliya kuma nijaasoobaan sida culimada badankoodu qabaan. Waa shibhu ijmaac wey. Maadaamay sidaa tahay oo masaladu aanay najaaso ahayn, waxay leeyihiin waxay saamaynayaan biyahaas rafcu lxadath in lagula yimaado ayay diidayaan. Walidalika waxay ka daliishadaan masalada biyaha mustacmalka ah inuu daahir yahay laakiin aanu tahuur ahayn, oo bimacnaa weyse dambe iyo gusluljanaabo dambe inaanu ku ansaxayn ahayn, oo bimacnaa weyse dambe iyo gusluljanaabo dambe inaanu ku ansaxayn ayay waxa weye ka daliishadaan. Laakiin masalada khilaaf badan baa ku sugan. Masalada bawlka ee shaaficiyadu ay leeyihiin najaaso ayaa loogu qaadaya, kadibna ay ku qaydeen biyihii najaasadu ay saameynayso. Waxay leenahay biyuhu xitaa haddii ay badan yihiin, biyuhu haddii ay badan yihiin oo kaadidaasi aanay najaasaynayn, taa lafteedu waa mamnuuc, waayo xadiiska ayay soo gudagelay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma kala qaadin biyuhu hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiin labadaba, maadaama biyo ay biyo fadhiyo ay yihiin in lagu kaataa ma banaano. Haddii la yidhaahdo biyaha badani ma najaasoonayaan oo kaadidaa qofku keligii uu ku kaashay ma najaasoonayaan, waxaa culimmadu leeyihiin muxaqiqiinta ah waxaa loo diidaya dee dadku inay ku kaashaan waa balligiyoo kale. Haddii qof waliba iskaga kaasho oo waxa weeye biyahaasi dilo meesha waxa weeye ay oolayaan oo ninkii soo gaadhaba loo baneeyo inuu ku kaasho, maalinta dambe biyuhu waa isbedelayaan, waa najaasoonaya. Laakiin waxaa laga yaabaa qof iyo laba inaanay najaasayn biyahaasi ay badan yihiin. Walidalik saddan lidariica, iyadoo la ilaalinayo dadkii inay iska banaystaan biyihii badnaa inay ku kaashaan kadibna ay najaaseeyaan, iyadoo la ilaalinayo ayaa biyaha badan iyo biyaha yar labadaba waxa weeyaan ay mamnuuc tahay. Hadday sidaa tahay, biyihii badda maxaa laga leeyahay? Badda in lagu kaashaa maxay noqonaysa? Ninkii doonta la socday qarkeeda inuu la dul istaago oo uu badda ku sii daayo maxay noqonaysa? Ya inaanay banaanayn. Culimada qaar waxay leeyihiin biyaha baddu iyada hadal kama taagna, way bannaan tahay. Waxayna leeyihiin culimo badani waxa weeye biyo soconaya biyaha baddu soo mawjada ma laha, mawjadii baa qaaday. Marka waxa weeye awooddaas ayaa waxa weeye waa biyo waxa weeye soconaya, way biyo taagan. Halkanaad ku kaataysaa mawjad baa imanaysa, dhinac bay u dhufanaysa, halkoodii ku hakan maayo. Walidaalika xaqiiqadoodu waxay tahay biyo fadhiya ma ah, waayo adiga waxa laga hadlaya halka aad taaganta, laakiin badweynku guud ahaan sida webiga inaanay ahayn taa uma jeedaan, oo guud ahaan baddi waa wax fadhiya wey. Laakiin adigu hadba halka aad dul taagan tahay biyahooda ma biyo soconaya mise weligeedba way taagnaanay? Waa biyo soconaya wey. Waxaa laga yaabaa inay Suudaan gaadhaan intay Soomaaliya ka tagaan. Marka waxaa weeye waa biyo soconaya wey. Walidaalika badda oo kale iskaal keeni mayso. Ujeeddaduna waxa ay tahay biyaha ay saamaynayso kaadida badan ay saamaynayso ayaa looga jeeda. Halkan uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam fi lmaai daa'im, biyaha daa'imka waxaa laga daba keenay alladii laa yajri ee aan soconayn. Culimo badani waxay leeyihin addaa'im, biyaha daa'imkee fadhiya waxaynu ka fahmaynaa biyahaasi inaanay soconayn. Walidaalika alladii laa yajri, biyaha aan soconayn waa ta'kiid la adkaynayo biyaha noocaas, waa sifa kaashifa waxay culimmadu u yaqaanaan. Waayo haddii aynu soo nidhi almaau daa'im, biyaha fadhiyo wey, inaanay soconayn halkaasaynu ka fahmay. Lafdiga laga daba keenay alladii laa yajri waxay ka noqonaysaa sifa kaashifa oo macno cusub aan inoo tilmaamay Ee macnihii lasoo sheegay noo sii caddayn. Sidaas waa la yidhi. Waxaa kaloo culimo kale leeyihi addaa'im laba macnaa loo isticmaala, biyaha soconaya iyo biyaha fadhiya labadaba waa loo isticmaala. Waa waxyaabaha addaadka la yidhaha, lidka isku ah. Addaadka waxaa la yidhaha laba shay oo isku lida lafdigii in loo isticmaalo. Walidaalika addaa'im shayga fadhiyana waa loo isticmaala, shayga soconayana waa loo isticmaala. Hadday sidaa tahay, alladii laa yajri waxay loo xoojinaysaa in addaa'im looga jeedo macnihii ahaa waxa weeye biyo fadhiya inay yihiin. Sidii la doonaha lagu macneeyo, macnuhu waa cadiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu inoogu diidayaa biyaha in waxa weeye aan lagu kaajin baa la diiday. Sheikha Ibnu Xazmi la yidhaahdo ama daahiriyada ayaa waxaa laga sheegay iyagu inay leeyihiin qofkii haddii waxa weeye biyihii inuu ku kaasho ayaa loo diiday, laakiin qarkiisa hadduu ku kaasho oo biyihii aanu la dul istaagin kadibna kaadidii ay gaadho, iyadu waxa weeye waa bannaan tahay inay wax mushkilaa mala, waayo iyagu daahirkii ku dhagaan, lafdiga ayay ku dhagaan. Sidaa waayo oo waxa weeye ixkaamul axkaamka iyo waxa weeye muxallihiisa kutubtiisa waa ku sheegay. Waxay kaloo culimo badan u nisbeeyeen oo shuraaxul axaadiis badankooda u nisbeeyeen inuu baneeyey haddii waxa weeye koob uu ku kaasho kadibna biyihii uu ku shubo, iyaduna inay bannaanta. Wayna aad bay ugu naqdiyeen oo waxa weeye ugu canaanteen oo waxay tilmaameen jumuud inay tahay ku dheg lafdiga xadiidka lagu dhegay, waayo wuxuu leey nabigu kaasin buu diiday, ninka kaadida la dul istaaga ayuu diiday, laakiin ninka dhinaca ku istaaga ee waxa weeye biyi kaadidiisu ay biyaha gaarayaan ee og, ka noocaasi isagu lama diidin ee waxa la diiday inuu la dul istaago. Ninka waxa weeye caadada ku kaasay dusha kaga shubayna isagana xadiisku ma diidin, laakiin culimadu waxay yidhahdeen macnaha loo eegay, waana waxa lagu yaqaano nimanka daahiriyada la yidhaahdo alfaada inay dul istaagaan, alfaada inay dul istaagaan. Alam taclamuu anii daahiriyun wa anii calaa maa badaa xataa yaquuma daliil waa fii, miyaydaan ogeyn anigu daahirka inaan ku taagana lafdiga xadiis, wa anii calaa maa badaa xataa yaquuma daliil, ilaa daliilka in lagu keenay inta ka muuqanayso malan adigu xadiiska ku qaaday. Sidaas ayaa waxa weeye laga sheegay, laakiin waxa weeye culimadu waa ku khilaafeen, aadna waa ugu tashniiciyeen madhabka noocaas. Xadiiska inoogu xiga can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaal, waxa uri nabigu: idaa shariba alkalbu, aygii haddii uu ku cabo, fii inaai axadikum, mid idin ka mida weelkiisii hadduu ku cabo, falyagsilhu, ha maydho, sabcan, 7 jeer ha maydho. Xadiidkani asal wuxuu u yahay aygu weelkii aad ku weysaysan lahayd ama aada isticmaalay hadduu ku cabo ou afka uu geliyo in waxa weeye 7 jeer in la maydhaa inay waajib tahay ayuu xadiiskaasi asal ku yahay uu inoo caddaynaya. Idaa shariba alkalbu, lafdi kale wuxuu ahaa idaa walaga alkalbu, aygii hadduu afka geliyo. Dabcan shariba iyo walaga waa isku macnay. Walaga waa carabkiisa inuu ku cabo, ayguna sidaasuu inta badan ku cabo. Cabitaankiina wuxuu isticmaalayaa waxa weeye wuluuq buu isticmaalaya, inuu carabkii isticmaalo. Marka labada lafdi waxba kuma kala duwana. Aygii weelkii afka haddii uu geliyo waxa waajib ah weelkaas 7 jeer in la maydho. Lafdigaas saasuu tilmaamay. Ma laga qaadanaya aygii inuu najis yahay mise laga qaadan maayo? Culimadu way isku khilaafsan yihin. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin maadaama 7 jeer la mayray oo la waajibiyey in la maydho, inay waajib tahay waa la isku waafaqsan yihin. Inay waajib tahay culimadu way isku waafaqsan yihiin in la maydho. Maadaama la waajibiyey in la maydho, dee wixii la waajibiyey in la maydhaa waa najis bay leeyihiin jumhuuru ahlilcilmi, saasay ku tagey. Maalikiyada culimada la yidhaahdaa waxay leeyihin waajib in la maydhaa ka dhalan mayso inuu najaaso yahay, ka dhalan mayso, ka dhalan mayso, sababtoo ah waxa loo maydhaya waa cibaado, Ilaahay baa inagu waajibiyey inay cibaado tahay, laakiin ay ama wixii uu afka geliyay inay najis tahay laga faa'iidaysan maayo.
Laga faa'iidaysan maayo. Waxaa taa kusii tusaya bay yidhaahdeen toddobaa la sheegay, waxaanaynu ogsoonahay aygu meesha uu afka geliyey iyo saxarada in la maydho in la waajibiyey, keebaa labada sii xun? Saxarada ayaa sii xun. Saxaradii waxaa la waajibiyey waxa weeye in la maydho, toddoba lagama dhigo, hal mar baa ku filan oo najaasadii zuulinaysa. Aygu inuu afka geliyaana way ka sahlan, maadaama toddoba laga dhigay saxaradiina laga dhigay mid iyo laba inta waxa weeye daahir uu ku noqonayo. Taasi waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen tacabudi in looga jeedo, cibaado looga jeedo ayay waxa weye tilmaamaysa. Laakiin waxay leenahay sida raajixa ah waa inay baabu tanjiis tahay, waayo shayga haddii laysku qabto ma fahmayna Ilaahay baa inugu cibaadey iyo waynu fahmaynaa, waxa xoog badan oo asala inay tahay macquululmacnaa, wax la fahmaya inay aygu inuu najis yahay waa wax macquula. Yacni in la leeyahay waxaa loo maydhaya waa min baabi najaasa oo aygu waa najis ayaa ka mudan in la yidhaahdo wax la fahmi kara ma aha oo waa baabu tacabud. Waayo asalku waxa uu yahay in waxa weeye macquululmacne wax la fahmi karo haddii ay tahay in lagu qaado ayaa waxa weeye asal. Taasi waa mas'alo oo ku saabsan ayga haddii la yidhi 7 jeer ha layska maydho, najaasa ma ka dhalanaysaa laleeyahay aygu waa najis mise maya? Waa masale isku khilaafsan, waynu ka hadalna. Dabcan haddii afkiisu uu najis noqdo dee jirkiisa kalena waa lamid. Waxaa sidaa loo laleeyahay 7 jeer hala maydho waa afkiisa uu ku cabay, waa lucaabkiisa dhararka ka soo baxay, lucaabkiisuna waa wixii jirkiisa ka soo baxay. Waxay noqonaysaa dhididkiisuna inuu la mid yahay, dhididkiisuna inuu la mid yahay ayaa la mid noqonaysa. Ama si kale haddii loo dhigo, xubin jirkiisii ka mida oo afkiisa ah oo bal laga yaabo xubnaha ugu qiimaha badan haddii la nijaaseeyo, dee waxay noqonaysaa xubnaha intooda kalena inay najis tahay. Sidaasaa waxaa soo baxaysa aygu inuu najis yahay. Laakiin maalikiyadu taa waa khilaafsan yahay. Wuxuu uri shiiku walimuslim, Muslim waxaa u sugnaatay uulaahunna, toddobadaa la mayrayo teeda ugu horaysaa, sabcan waa toddoba wey. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim fii xadiidi Cabdillaahi bni Mugafal, waayo Muslim buu soo sheegay, walimuslim buu soo yiri ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yihi: idaa walaga alkalbu, aygu haddii uu afka geliyo fi linaa'i weel oo bimacnaa uu ku cabo, faqsiluuhu mayra sabcan toddoba mayra, wa cashiruuhu ku mayra oo ku duuga athaaminata ta sideedaad bituraabi ciid ku duuga, oo bimacnaa ciid maydhasho ama maydhid ciidii la socoto ku maydha, oo bimacnaa biyo iyo ciid laysu raacinayo, ciiddiina shaygaa lagu duugay. Lafdigaas wuxuu inoo tilmaamay lafdigii aynu soo sheegnay muttafaqun calayhigaa waxaa la yidhi toddobaha la maydho, toddobadaas lama sheegin ciid lama sheegin, laakiin lafdi Muslim ayaa inoo tilmaamaya in waxa weeye ciidii la socoto, ciiddiina waa la socotaa sida raajixa riwaayadku ay tilmaamayaan. Waayo aziyaadatu min athiqati maqbuula, ninka siqada ah ee ciidda inoo ziyaadiyey waa laga aqbalay, laakiin ciiddii xaggee la gelinayaabaa hadalka yimi. Riwaayada Muslim waxay leedahay uulaahunna, ta koowaad baa ciiddii la gelinaya. Lafdiga kale xadiidka Muslim ee Cabdullaahi bni Mugafalna wuxuu leeyahay ta sideedaad ayaa ciidda la gelinaya. Waxay leenahay alfaad kale ayaa timi oo lafdi kale Tirmidi ku sugan wuxuu ahaa uulaahunna aw ukhraahunna, teeda koowaad ama teeda ugu dambaysa, teeda ugu dambaysa waxa weeye ciid ka dhiga, oo ah waxa weeye in shaki ay tahay ama takhyiir ay tahay, bimacnaa ama ta koowaad ka dhig ama ta ugu dambaysa ka dhig, uulaahunna aw ukhraahunna, ama shaki raawigu uu ka shakisan yahana way ixtimaalaysa. Riwaayo kale waxay ahayd ixdaahunna, mid ka mida, ama ta koowaad ka dhigo ama ta ugu dambaysa ka dhigo ama mid dhexe ka dhigo ta ciiddu la socoto, ixdaahunna. Walidaalik culimada qaar waxay leeyihin waxa xoog badan tan Muslim oo ah uulaahunna, waayo dadka soo warinaya aad bay u badan yihiin, macna ahaana yada ayaa la fahmaya oo shaygii haddii uu najis yahay Oo la doonayo in la zuuliyo, waxa munaasib u ah ta koowaad inay ciidi la socoto si najaasadaas waxa weeye loo zuuliyo, inta dambana ay u noqoto waxa weeye sii xoojin ay u noqoto. Walidaalik waxa weeye shayga haddii la maydhayo in lagu xoojiyo bilowga ayaa macquula bay yidhaahdeen oo munaasiba. Xagga riwaayaadka haddii aynu eegnana iyadaa badan oo dad badan baa inoo soo warinaya. Qoladaasi waxay xoojiyeen uulaahunna, ta koowaad in laga dhigo. Culimo kalena waxay yidhaahdeen maye, waxa fiican in waxa weeye intaba la shaqogeliyo oo uulaahunnana ay bannaanaato, ukhraahunna ta ugu dambaysaana ay bannaanaato, waxa weeye dhexduna ay bannaanaato, oo alfaadda lagu jamciyo, oo lafdiga ah ixdaahunna mid ka mida oo intaba caam ku ah ayaa waxa weeye la qaadanaya. Ixdaahunna waxaa soo gudagelaya, uulaahunnana way soo gudagelaysaa, athaaminatana way soo gudagelaysaa oo ah kii ugu dambeysay. Iskaalka kale aynu kusoo gabagabaynaynaa waxay tahay xadiiskii hore waxaa yihi falyaqsilhu sabcan, toddoba ha maydho. Kan dambena wuxuu leeyahy ka sideedaad ha ka dhigo bituraabi ciid. Culimadu taa waxay kaga jawaabaya ka sideedaad in laga wado ciiddii in sideeda loo xisaabiyey, oo xaaladii ciiddu la socotay ayaa ciiddiina maadaama ciiddii lagu xoqayo lafteedu waa maydhid wey, biyihii la socdayna waa maydhid kale, laba ayay u qaybsanaysa xaaladda biyuhu ay la socdaan. Walidaalika xadiidka falyaqsilhu sabcan leh ciiddii lagu xoqayey ee waxa weeye biyaha laga dabageynayey isku hal mid buu ka dhigay. Xadiidkanna wacafiruuhu saaminatana wuxuu kala xisaabinayaa ciiddii iyo biyihii ayuu kala xisaabinayaa, oo ciiddiibaa waxa laga soo qaaday maadaama lagu xoqayo iyadoo biyo aanay la socon horta lagu xoqayo maydhid baa laga soo qaaday, kadibna biyaha laga dabageynayana mid sideedaad baa laga soo qaaday. Sidaas ayaa waxa weeye ahlucilmi.